Waxaa loo garaacayaa baa kuri sida ay la nacay, sida ay la nacay baa loo garaacaya, isagoo naasa dheer baa askartii Finland hadal Finland iyo Yurub daba dhaqan xumadaas taqaanaa. Intuu naasihii soo balay, "Help me, help me," nig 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 baa lagaga siisay. Saas wallahi u dhaqaaqeen, ileen shaydaan baa ka soo saaray awalbe. Islaamo koocooyin oo Facebooka jooga baa waxaan dhiirigeliyey oo taageeray: "Soco, hore u soco, waa isagoo yar baa la faraxumeeyey, isagoo yar baa la faraxumeeyey." Dhibaatadii ugu badneed waxay ka soo martay transaction afarta qabliya albaabada bala kaaga timi oo daari kugu duntay eegay oo geedkaad qabsataaba kuu qalinood daahaad qabsataaba kuu go. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastaa joogtaan. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka wad aala uga barta barta dagalka YouTube-kan ku leeyahay Caftax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhan channelka inaad subscribe ka saartid, fura gaambaleega soo noqotid qofka ugu horreeya la socda wixii soo kordha eegay ogeyga Soomaaliya, ummadda Soomaaliya kusoo kordha. Soo dhawaada xerta Boodhari meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Anuu hore idinku sheegay, team ma nihin, groupna ma nihin oo af qalaad ma, laakiin xerta wax la yidhaahdo oo isku xeer ah oo isku xayndaaba baynu nahay. Xerta Boodhari meel kastaa joogtaan, guuriga gobonimo idin rajaynaya. Inta iga soo horjeeda iyo inta ay taageersanna dhammaan waa salaamaya, sababtaa waa ummad Soomaaliyeed weeye. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Maanta arrin aynu ka simannahay ayaan ka hadlaya. Soomaaliyey, ninkii diinta ka taga oo waxa weeye makhluud noqda oo naasa dhaadheer samaysta, iyo gabadhii diinta ka baxda oo diinta soo aflagaadisa, iyo qof kasta oo diinta Islaamka ka baxa, masiibo, masiibo waxa weeye aan hore loo arag baa ku dhacda. Innaga haddaynu nahay Soomaali, dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeenna waxyaala xaaraan ka abaa jira. Diinteenna iyo dhaqankeennuna 80% way waxa weeye waa isku mid. 20 ama 15 yar oo waxa iska khaldan waa jira, intaana innagaa ka adag, wanaaggeena ka badan. Social media markii lasoo galay, waxaa soo galay islaamo iyo odayaal, maaha dhalinyaro maaha. Bal hadda eega hadalkayga u fiirsado. Dhaqan xumadii ugu weyneed ee social mediaha timaada oo dhaqan Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed lagu arko, wixii sameeyey wuxuu ahaa oday iyo islaan. Xaqiiqaduna taa wey. Anuu ma doonaya hadda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inaan idhahdo, laakiin waad garanaysaa inta islaamood aysa soo qaawiya social media, inta oday ee waxa weeye wuxuu doono ku hadlay oo dhallaankii role modelka u ahaa qabyaalad iyo qurun iyo fawaaxish iyo foolxumo Facebook ula soo fadhiistay. Haddaba masiibadii waxay dhashay in la helo rag Soomaaliya oo khaniisiin oo yaa dimuqraadi baan nahay, dimuqraadi Samiiraa lay dhahaa, Samson baa lay dhahaa. Diinta bal qofka khaniiska noqday ee naasaha iyo ftada duurtay eegay, diin Islaam xaguu buu ka soo galaa? Haddana wuxuu ku leeyahay Soomaali baan iyaa kula Soomaaliya. Waxaan rabaa masiibad aad baan ugu faraxsanahay maanta masiibada ku dhacday mid transactionka nimankan isfaraxumeeya ku biiray. Ilan galmo ma aha, waa rag isfaraxumeeya eegay nin ku biiray oo maanta naasaha laga gara. Aawa dimuqraadiyaddii? Aawa diin la-aantaad ku sheegayseen? Aawa idinki lahaa Yurub iyo Maraykan baanu nimiyo cidna wax nagama qaadato? Isagoo naasihii dhaadheeraa laga garaacayo baan idin tusayaa maanta. Bal aynu daawano.
En ole, sä pidät itse. Minä on minä. Älä koske minuun. Älä koske minuun. Ei, se on minä. Se on minun oma. Ei, se on minä. Älä koske minuun. Et sä koske. Do not touch me. You touch me. Don't touch. No, no, no. Don't touch me.
Naasa dheer.
Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me. No, don't touch me. Don't touch me. Don't
Day naasaha.
Don't touch me. Mitä mä tehnyt? Älä koske mun. Älä koske mun. Älä koske mun. Mitä mä tehnyt? Mä oon mies homma.
Ciidan baa intuu u yimi baa naasaha laga garaacaya, naasaha weliba naasihii dhaadheeraabaa toos looga garaacaya. De Soomaaliya dhaqan xumada ay la soo galeen social media, islaam walba oo qumaya oo habaar qabta oo social media soo gasho, gabdhaha yar iyo carruurta naga waasha. War xaqa lagama gabado, xaqa lagama gabado. Waxay ka bilaabaan sheekada, waxay ka bilaabaan, aad baa maanta dhiiggu igu kacsan yahay, aad baan u cadhaysnay. Waxay sheekada ka bilaabaan: adeerkay baa kufsaday, aabbahay baa farxumeeyey, abtigay baa kufsaday, walaalkay baa abtigay baa kufsaday. Sheekada iyo dhaqan xumada waxay ka bilaabaan guriga. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, waxani waa fan baa lagu bixinaya oo dhaqaalaa lagu bixinaya oo islaamnimadana lagula dagaalamaya oo diintana lagula dagaalamaya oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, maadaama dad islaama yihiin ummadda Soomaaliyeed, qabyaalad waa isku dishaa. Ummadda Soomaaliyeed, Siyaad Barre Allah u naxariistay ayaa wuxuu ka diiday Shiica u timi 1970-yadii, waa markii kacaanku sidaa u boodayey. Waxaa la yidhi: "Siyaad Barrow, intaas oo bilyan oo dollar baanu ku siinaynaa, mashaariic baanu kuu furaynaa, intaasoo ciidan aan kuu tababaraynaa, Waxaan doonaynaa iskuulaad shiica ah inaan waxa weeye ka furno oo aanu hay-ada shiica ah keeno dalka. Siyaad Barre muxuu yidhi? Ilaahay ha u naxariistay, rijaal buu ahaa. Eege, ma jirto buu yidhi. Golii kacaanka ku kacay oo waxay dhaheen, maxaa dhacay? Dhaqaalaha investment waa dalka soo geli lahaa, dhaqaalaynu heli lahayn, waxbaa kala fududaan lahaa. Maxaa Siyaad Barre u diiday? Wuxuu yidhi, ummadda Soomaaliyeed maanta qabyaalad ba isku haysataa buu yidhi, oo aan xalkeedii loo la'yahay, oo maalin walba intaanu kafan gelin oo aasnaa buu yidhi, oo intay habeenkii gudahan kala soo baxaan buu yidhi. Bal ka waran kuwii oo sunno iyo shiica u kala baxa oo diin isku dila, weligood Soomaaliya heshiin maysa buu yidhi. Siyaad Barre nin caqli badan buu ahaa, eega intelligencia oo qualitygiisu sarreeya buu ahaa. Wuu diiday intaas oo bilyan oo dollar oo 1976dii joogta. Waa markaan dagaalka 77 gelaynay oo dhaqaalaha u baahnay ayaa Siyaad Barre diiday. Dhaqaalaha marka lagu bixiyey, naago iyo niman habaar qabo afarta qable iyo albaabada bala ka soo gashay ayaa social media inoo soo galay. Markaasa adeerkay baa kufsaday. War goormaa sawtii dhaqanaynu dhahaan jirnay? War sawtii ceebta la asturi jiray? War Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku leeyahay qofkii qof ceebtiisa astura, Ilaahay subxaana wa tacaalana kuman kunoo ceebood buu asturaa. Goormaa ceebta la faafin jiray? Naag inta halkaa soo fadhiisato waxay soo cuni karta cunto 80 jir oo afarta qable bala kaga timi, kooca ah, kooco, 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 koocan lay. Wallahi baan uga xishoonay, sababta waxaa maanta nagu dhacaya, dhalinyarta ku dhacaya, rag naasale, naaso, rag naasale oo naasi dhaadheera laga garaacayo oo Soomaaliya. Goormaan dhaqankaa lahaan jir? Nin Ciisaa baa liyi oo Soomaaliya ayaa wuxuu maqlay nin baa nin guursaday, xitaa Soomaali maaha, nin baa nin guursaday buu maqlay. Toorari buu calooshiisa geliyo. Goormaa sidaa raggu u go'ay? Calooshu iska soo riday. Maantana waxaan maraynaa dhiirigelinta islaamaha habaarka qaba iyo odayaasha dulliga ah. Waxaad arkaysaa nin khaniis ah oo naasale iyo islaam futada duratay iyo naag dabada duratay iyo mid diinta ka baxday oo qabyaalad loogu hilinayo, oo qabyaaladu waxa weeye lagu difaacayo. Qabyaaladana odayaasha habaarka qaba baa social media soo geliyey. Eege, 80 oday oo la mida oo isaga ku dayday iyo islaama habaar qaba, eedaday baa kufsaday, adeerkay baa kufsaday, walaalkay baa faraxumay. War maxaa horta faamilka loo ceebaya? Eege, nin la yidhaahdo muxuu ahaa naasale oo Finland iyo meelaha joogi jiray baa social media la keenay. Markaasaa life laga wacay, soo dhawaaw, sidan yeel ya. Maanta halkaasay maraysa. Bal daawada isagoo naasaha laga garaacayo, daawada idinku.
Ei, mä oon oma mieli. Mulla on oma mieli. Mulla on oma mieli. Mulla ei, mulla on oma mieli. Ei, ei.
Weliba dhegad dabada u qabta.
En,
Dhegada dabada u qabta.
Mitään, ei tehnyt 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 mitään. Mama, mama, mä en tehnyt mitään. Help me, help me.
Waxaa loo garaacayaa baa kuri sida ey la nacay, sida ey la nacay baa loo garaacaya isagoo naasa dheer baa askartii Finland, hadal Finland iyo Yurub daba dhaqan xumadaasi taqaanaa. Intuu naasihii soo balay, "Help me, help me," nig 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 baa lagaga siisay. Saas wallahi u dhaqaaqeen. Ilaa shaydaan baa ka soo saaray awalbe. Islaamo koocooyin oo Facebooka jooga baa waxaan dhiirigeliyey oo taageeray: "Soco, hore u soco, waa isagoo yar baa la faraxumeeyey, isagoo yar baa la faraxumeeyey, ha habtigiisaa faraxumeeyey, ha adeerkii baa faraxumeeyey." Mashruuc weeye. Islaamahan meelahan wareegaya ee marba meel la geynayo dhaqaalaa lagu bixiyaa. Wallaahi waxaan shayaadiin baa ka dambaysa oo ibna Ibliis baa ka dambeeya oo koocaa ka dambaysa. Dhaqaalaa lagu bixinaya. Geedkiis, geedkanaa laygu kufsaday, geedkii laygu eegay, abtigay baa anigoo yar oo 6 jir ah. War ilmo yar oo 6 jir ah ama 5 jir ah hunguriga qofka hunguri ka doonaya muxuu yahay? Teeda kale, mar garanay oo laba garanay oo saddex garanay. War maxay tahay musalsalkani? Islaam weyn oo soo fariista, waa lay kufsaday, abtigay bay kufsaday, adeerkay bay kufsaday, walaalkay bay faraxumay. Faamilka midda kale, ceebta eeg, dhaqan xumada meesha laga doonaya idii sheegaya. Soomaaliya qalbadan la'dihin. Maxaa faamilka looga bilaaba? May tiraahdo nin dariskaygaaba ay kufsaday? Waanu soo aragnay, Caasho yar baanu aragnay, Ilaahay u naxariistay, inanta yar saqiirka ee saddex nin kufsadeen oo dariskeeda ah. Rag waaweyn baa wax kufsaday, anigu waa loo qaateen. Laakiin mashruucan maxaa guriga dhex dhigay? Adeerkay baa kufsaday, abtigay baa kufsaday, abtigay baa kufsaday, mid tiri aabbahay baa kufsaday waa arkay, mid tiri abtigay baa kufsaday waa arkay. Maxaa faamilka iyo ehelka loo ceebaya? Calashaan dhaqankeenna iyo diinteenna lala dagaalamaya. Warheerde barigii hore wangeesalena ma arki jirin Soomaaliya, wangeesale Soomaalidu ma arki jirin. Laakiin maalinta wangeesale la arkay, degsimadoo dhan baa yaabta: war wanka geesaha le, bismillahi raxmaan raxiim, qiyaamihii baa dhacay. Soomaaliduna waxay garan weyday qiyaamihii u saarta muu.
Hadday wax arkax leeyahay, bismillahi raxmaan raxiim, adduunya akhrisan qiyaamihii waa dhacay oranay. Ilaa waxaan la arki jirin wey. Wankii geesaha lahaa maalintii marka la arko, maalintii ku xigta la arkay baa bishii dambe mid kaloo geesa leh haddana dhashay, bishii ku xigtaa mid kale waa lala qabsaday. Islaamaha iyo odayaasha habaarka qaba ee social media soo gelaya iyo naagaha nimankooda ka shekeynaya, sariirahooda ka shekeynaya, iyo nimanka waaweyn ee YouTube-ka islaamahooda la soo fadhiisanaya oo maalinta dambena ay kala boodayaan. Eeg, war dhaqan waxaa mayna lahaan jirin. Nin galmadiisa iyo naagtiisa ka shekeynaya, eegay, iyo naag ninkeeda ka sheekaysa social media la soo fadhiisanaysa, iyo islaanle eedada eedarkaba ay kufsaday. War waxaa dhaqan mayna lahaan jirin. Waxay dhiirigeliyeen in khaniisiin naaso iyo futale ay soo baxaan, oo weliba magacyada Samsam iyo Samiiro iyo Ikraan iyo Nasro loo bixiyo, oo gabdhihii magacyadooda laga ceebeeyo, oo rag weliba mas-uuliyiina iyo islaamu afarta qabla bala kaga timi. Waa kooco iyo ibliis. Waxaa social media ku jira odayaasha iyo islaamahaas inkaartan iyagaa noo bilaabay. Carar ma arkaysid nin dhalinyaro ah oo waxaa samaynaya, ama nin iyo naag halkaa soo wada fadhiista ha noqday ama cid kale ha noqotay. Ila daawada naasa dheer oo naasaha laga garaacayo. Afarta qabla bala kaaga timi. Ha jaliya ha galgalataye day futada. Wasakh waa wasakh. Ha si fiican baa naasaha looga garaacay, markaasaa qalalan la mariyay weliba. Eegay dhaqan xumada iyo eedadarrada iyo kudaafadaana odayaal habaar qaba, reer hasaxow, reer qoraxow, reer bahalkiyo iyo islaamo isa soo qaawiya, muluq iska dhig, waxaasaynu la qabsano. Markaasa waxaa yimi khaniis iyo khaniisad iyo niman iyo naago iyo transaction baa isku samey. Inta la waraysto, transaction baan isku sameeyo, dhibaatadii ugu badneed waxay ka soo martay transaction. Afarta qabliya albaabada bala kaaga timi oo daari kugu duntay. Eegay, oo geedkaad qabsataaba kuu qalino, daahaad qabsataaba kuu go. Eegay, ummadda Soomaalida waxaa leeyahay, war waxa haddaad aragtaan waa inaynu dareenkeenna islaamnimo muujinaa oo dhaqankeenna muujinaa oo diinteenna muujinaa, wuxuuna la dagaalamo. Aad baan maanta wallaahi ugu farxay ninkaas sida waxa weeye dulligaa loo karbaashay, naasihii dhaadheeraa saa baa dhag nag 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 inta laga siisaa la isugu jabiyeyba aakhiro loo diro. Eegay, diinta kiristanku xitaa ma ogola oo wallahi horta baybalada akhrisada midan wax soo baran. Diinta kiristanku ma ogola oo tan islaamku ma ogola oo tan yuhuuddu ma ogola. Waxani waa shayaadiin, waa ibliis iyo kooca oo islaantiisa iyo dhashoodii. Eege, sii sheergaraya barnaamij, channelka subscribe saar oo walaaka Caftax Boodhari oo aada u kacsan. Xertana waxaan leeyahay, xerta Boodhari, aad iyo aad baan idin salaam meel kastoo joogtaan. Tan iyo tadub kulmi doono barnaamijka, sii sheergaraya channelka subscribe saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.